Shirkani jaraa'id ee uu qabtay wakiilka dowladda Jabuuti u fadhiya Somaliland, Xuseen Cumar Kawaaliye, ayaa waxa uu kaga hadlay cudurka coronavirus, kaasoo wakhtigani dunida si weyn u saameeyey. Wuxuuna muwaadiniinta reer Jabuuti oo ku dhaqan Somaliland ugu baaqay inay iska soo diiwaangeliyaan xarunta safaaradda waddanka Jabuuti uu ku leeyahay Somaliland si looga warhayo xaaladooda. Waana kan Xuseen Cumar Kawaaliye, safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya Somaliland, oo ka hadlaya amurahaas.
Inaan wacyigelino dadkii ka soo jeeday qoomiyadda ka soo jeeda Jabuuti, jaaliyadda Jabuuti ee ku nool xaggani Somaliland, geyga Somaliland. Waxaan horta xaggani aan ka leeyahay, Ilaahay xanuunkaa la sheegayo Ilaahay ha naga badbaadiyo annakiyo walaalaheena Somalilandba, dadka reer Jabuutiya ku nool iyo shicib weynaha walaalaha nahay ee Somaliland dhammaantoodba. Ilaahay wixii islaanana ha garamariyo, Ilaahayna adduunka ha ka badbaadiyo, ummadoo dhan Allah ka caafiyo. Waxaa kaloo xaggan uga dan leehay ay ujeedadeedu tahay Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumaddiisu waxay meel mariyeen sidii loogu hortegi lahaa cudurka xun ee adduunka waxyeeleeyey, ay iskaga dhigeen guntiga iyo gaashaanka, sidii ay ummadooda u wacyigelin lahaayeen ee hadduu Ilaahay la qabto ay uga badbaadin lahaayeen. Waxa weeyaan dee inaan wacyigelinno ayaan xaggan ugu talagalay dadka reer Jabuutiya ee ku nool geyga Somaliland dhammaantood. Waxaan ugu baaqayaa inay yimaadiin, ay is diiwaangeliyaan, si hodhowba haddii mid wax laga arko loogu gurmado, taasoo ah amarkii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu bixiyey shalay toole shirkii ay qabsadeen ee ka soo baxay, uu xalay toole Premier Ministerka Jabuuti uu ku dhawaaqay inay xafiisyada ay dibadda ku leeyihiin ee representant diplomatique oo dhan inay qabtaan, ay dadkooga ogaadaan, ay u adeegaan. Ayaan annagu tixgelinaynaa maadaama aan daris nahay Jabuuti iyo Somaliland. Dee si deg degaan u qaadanay qaraarkii, si deg degaan u ayidnay, si deg dega ayaan u garab galaynaa dowladdayada iyo xukuumaddayada iyo madaxweynahayaga sidaan ugu adeegi lahayn shicibkeega, sidii uu horey noogu siiyey madaxweynahayaga Jamhuuriyadda Jabuuti amar cad: u adeega dadkiina, waan u adeegaynaa. Waxaan ininkana naga codsanayaa dadka reer Jabuuti ee geyga Somaliland dhammaantoodba ku nool, waxaan leeyahay isdiiwaangeliya, kaalaya, Ilaahayna uu naga badbaadin. Annaguna wixii karaankayaga iyo wixii wacyigelina iyo wixii aan nila qaban karaynaba diyaar baan u nahay. Amarkana hore aan u qabnay, iminkana waana na siiyey, waana nii adeegaynaa.